Kalfadhigii 61aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka video conference oo shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa golaha lagaga hadlay xaaladda guud ee waxbarashada dalka, shaqaalaha aan joogtada ahayn ee ka howlgala hay'adaha kala duwan ee dalka. Waxaa kale oo golahu dood ka yeeshay xeerka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda qaran ee shaqa abuurka Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyey heerka waxbarashada dalka ay marayso iyo sidoo kale himilooyinka waxbarasho ee ku qatamo maamul daadejinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo fidinta waxbarashada ee dalka oo dhan. Wasiirku waxa uu xusay in 1516 degsiimo ay Somaliland ka kooban tahay, 620 degsiimo oo u dhiganta 40% aanay lahayn adeega waxbarasho ee asaasiga. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin daadejinta maamulka waxbarashada guud ahaan dalka oo dhan. Wasiirku waxa uu xusay inay ku guda jiraan tayeynta heerarka kala duwan ee waxbarashada, isagoo xusay inay bilaabeen tayeynta jaamacadaha dawliga ah, sidoo kalena ay qorshe u sameeyeen tayeynta jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Sidoo kale, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamiyey dhaqangelinta go'aamada ay golahu soo jeediyeen guddi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnay toddoba wasiir iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, kuwaasi hore loogu xil saaray inay go'aan kama dambaysa kasoo gaadhaan qaabka loo maarinayo shaqaalaha kumeel gaadhka ee ka howlgala hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ugu dambeyntii, waxaa Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka shaqaalaha dowladda oo kaabis iyo waxbedel lagu sameeyey. Sidoo kale, waxa uu golahu dib u dhigay dooda siyaasadda qaran ee shaqa abuurka Somaliland oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku ay hor keentay. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.